Magacayga waa Nabadoon Bashiir Cabdidaahir Cabdille. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka waxaan u nimid halkaan, saddex qodob baan u nimid oo maanta aan halkaan miidiyaha uga hadlaynaayoo u baahinaynaa dadweynaha deegaanka. Saddexdaa qodob, qodobka koowaad, waxaa jira badda tandoonyo ka shaqeeya oo halkaan ka shaqeeya oo reer Puntlandna ama dukumiinti Puntlandna wata. Qofkii doon dukumiinti Puntlandna wata wax u doonta ama wax ka aada ama wax u raadsada, waxaad ogaataan inuu dembiilo yahay, lana soo qabanayo. Laba degreeta ma jidho, laba madaxweynena ma jidho. Puntland ma leh hal madaxweyne leedahay, hal degreeta ay leedahay, hal maamul bay leedahay, laba maamul lama jiraanin. Ciddii wax u doonata warqad Puntland doon wadata, qofkii aada oo u taga waa dembiile, waana la soo qabanayaa. Ciidamada amniguna amar bay qabaan. Qodobka labaad, ee badda waa xoolaha la dhaqdoo kale weeye, waa la ilaashanayaa noolaha ku jira, waa wax annagu aan leenahay weeye. Ma rabno hoonuug bahasha la yidhaahdo iyo tooshka lala gelaya habeenkii, ayadana waa mamnuucnay, ma jirto. Dukumiintiga iyo qoraalkana dawladda waa u gudbinay, annaguna waa isku raacnay deegaan ahaan, waxaanan joojinnay hoonuug iyo toosh lala gelayo. Ninkii lagu qabto ama qofkii lagu qabto waa dembiile. Tallaagadii kaambo hoonuug iyo lagu soo qabto ee toosh lagu soo qabtay xeraysaa waa dembiile, waa la xeraynayaa, waana government. Ciidamada amar amniguna amar bay u qabaan. Ayadana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan halkan laga rabaa, ummad baa isugu timid, dad badan baa yimid, meel walba waa laga yimid, deegaanka ammaankiisa in la ilaasho. Qof kastoo inaga mid ah, ama shacab ha ahaado ama dawli ha ahaado, in la isku xiraado, la ilaasho ammaanka sida ugu fiican oo ugu hufan aan u ilaashano waddanka iyo dalka u ilaashano.
Waxaannu joognaa magaalada Ceeldhanaane, deegaanka Ceeldhanaane oo ka tirsan degmada Jariiban, dowladda Puntland. Waxaannu halkaa u tagnay howlgal ku saabsan saddex qodob. Saddexdaa qodob oo kale ah amniga, in la sugo amniga, la ilaaliyo badda iyo birrigaba, qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, in laga taxadaro xaalufka badaha iyo dabargoynta deegaanka sida dhirta iyo ugaarta. Waxaan kaloo digniin cad ka bixinnay oo aannu ku soo heshiinay dadkii deegaankaa degganaa iyo odayaashoodii, doonyaha badda mara ee sharciga ah oo ka kalluumaysta badda oo sharciga ah oo boonada dawligaa wata in aan laga qaadi karin baad iyo cid kale ku xadgudbi karin. Hadday dhacdo inay cid kale ku xadgudubtana, tillaabo sharciga oo arrintooda waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Ciddii la gasha toosh la sheegay inuu yahay shariif iyo hoonuug baa la yidhaahdo badda la gashaa, doontooda iyo tallaagadooda iyo ciddii hawshaa fulisaana waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sidaasoo kale ah. Waxaan uga digayaa dadweynaha ka mid ah deegaanka Jariiban iyo kuwa kale oo ka baxsan oo reer Puntlandba, waxaan leeyahay iska ilaaliya tillaabooyinka sharci darrada ah oo dawladdu ay ka soo hor jeedo oo la diiday.
Anoo magacaygu yahay Muxiidiin Cabdiraxmaan Xirsi, isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda dowladda Puntland ee gobolka Mudug. Siduu sheegay taliyaha qeybta degmada Jariiban, maanta iyo shalay waxaanu safar xeebaha howlgala ku maraynay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Safarkaasoo la xiriiray safarkii Wasaaradda Kalluumaysiga markasta xeebaha ay ku maraysay, ayna u kuurgelaysay sida shaqada u socoto iyo waxyaabaha cabashooyinka xeebaha ka jira iyo sida loo xalin lahaa. Siduu taliyuhu sheegay, deegaanada qaar waxaa ka jira cabasho oo doonyoley ay nala wadaagayeen, cabashadaasoo aanu soo xalinay deegaanada Ceelanaane iyo Dhinowda, Qoryoweyn iyo wixii kaloo deegaankan la xiriiray aanu soo xalinay. Waxaa kaloo jirtay in doonyaha aan lagu xadgudbin. Doonyaha waxa weeye sida sharciga kuwa kalluumaysanaya xeebta Puntland ee degmadan Jariiban oo waraaqihii dukumiintiga sida sharciga wata aan cidna la hadlin. Cidda keliya awoodda u leh inay la hadasho ama ay baadho ama u tagto ay tahay cidda ay dowladdu xilsaaratay ama fidyaha degmada Jariiban u jooga wasaaradda kalluumaysiga unbaa la hadli kara. Waxa weeye safarkaas waxaa noogu helay taliyaha qaybta degmada Jariiban ee wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda maaliyaddu. Si guuloo noogu soo dhammaaday. Waxaa kale oo la mamnuucay in looga shaqeeyo oo wasaaradda kalluumaysiga Puntland ka mamnuucday Deegaanka laga mamnuucay waxa la yidhaahdo tooshashka badda lala galo habeenkii oo badda xafaar dhib ku keenaya oo argoosatada lagu laynayo, nooc kasta ay tahay, mid yar, mid weyn, iyo hoon nuugta ayuuna ah khatar qofku waxa weeye caafimaadkiisana u daran, baddana xafaar ku ah. Baanu waxa weeye dadka deegaanka kala hadalnay, kana mamnuucanay. Horeyna Puntland uga mamnuucay deegaanada Puntland inaan looga shaqaysan. Safarkeenu wuxuu kusoo dhammaaday si.